Farxadda waxay kaa saaciday waxyaaba badan. Dhoola caddee, dhoola caddeyntaada waxay dhibaysaa.
Waxaan nahay gob qalxad iyo waran, gashan iyo duco, geesinimo adag, awood iyo karti, magabada wale uma naxa cadow, gardariyo kibir baan lagu aqoon adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, waa idin salaama meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idin hadlaayane hadda qof kale maa, Yaxye kale meelaha ka raaraadinin, waa aniga. Okay, run ahaantii halkan waxaa soo fadhiistay inaa adinka aan idin mahad celiyo. Maxaa idinkugu mahad celinaa mataqaanaan? Halkan commentiskan aada u jeedaan, waxaan oo commentiyaa ujeedaan, dadka soo qoray waa adinka. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad dareenkiina ama shucuurtiina igula wadaagteen commentiska. Taasna aad ayaan kaga mahad celinaa. Sidoo kaleeto waxaan halkaa uga mahad celinaa dad badan oo waxaa jira ila soo xiriiray oo i weydiiyey hooyo warbixinteeda. Sidoo kaleeto waxaa idin sheegaa, dadka ila soo xiriiray qaarkoodna waxay u badan yihiin inay aniga i weydiiyaan su'aalo, su'aalahaas oo ah kuwii aan meesha soo dhigay oo keliya. Hooyo magaceeda ay dhaheen, qabiilkeeda, meesha ugu dambeysay. Videoga haddii aad videoga soo fiirsatay, hooyo magaceeda, qabiilkeeda iyo meesha iigu dambeysay iyo xilligii iigu dambeysay intaba meeshay ku jiraan. Taas oo aan ka wado su-aalahaas, macnaha jawaabahooda, su-aalahaas jawaabahooda waa taasaa. Sidoo kaleeto aada ugu mahadsantahay sida quruxda badan aad ii dhiirigeliseen, sida quruxda badan aad iigu sheegteen inaan ahaado qof ad adag. That's why oo aniga hadda aaba ogahay ama aan iska aaminsanahay inaan ahay yani xoogaa qof adag, xoogaa le macnaha ma badno, ma fahamtay? Marka runaantii aada u mahadsan tihiin walaalahayga, familkayga, waxaad tihiin waalidiinteeda. Waxaa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad iila dareenteen arrinkaas, taas oo ah hooyo qof walbo in uu u baahan yahay hooyo. Dadka qaar waxay dhaheen commentiska soo qoraaye, hooyo yacni waxaa dareemi karo qiimaheeda qofka ay ka maqan tahay. Ilaahay idinkama qaado hooyooyinkiina. Qofkay hooyo haysto waxaa layaa hooyadaada ka faa'iidayso jaaniskaada, waxaa haysataa jannadii dunida. Marka waxa waaye hooyooyinkana aan ilaashano oo aan tusno jeceyl, marka aan ka fikirno waalidiinteena. Marka run ahaantii adinkana aada idinkaga mahad celinaya. Waxaa idin layaa iska faraxsanaada, happy iska ahaa, sababtoo ah inaa faraxsanaatid, inaa happy ahaatid waxay kaa saacidaysaa waxyaabo aada u fara badan. Waxaa waaye the more adiga aad dadka aad tusaysid dhoola caddeyn fara badan, farxad fara badan, waxay dadkaas ogaanayaan ee ay ka aaminayaan inaad tahay qof yacni happy iska ah. Fiiri, for example, anigoo kaleeta hadda waxaa sameynaa waa qoslaa, waa faraxsanahay, yani waxaa idin tusaa smiling, happy idin tusaa, laakiin ma ogidin wax qalbigeyga ku jiro. Taas waa aniga marka aan rabin inaan usoo bandhigo waxyaabaha qalbigeyga ku jiro, inaan marka idin tuso farxadda oo keliya. Ma rabo inaan adinka idin murjiyo, ma rabo aniga inaa idinku beero yani welwel oo kaleeto, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan anigana faraxsanaado, farxad aan muujisto, adinkana aad faraxsanaataan. The more adinka aad faraxsan tihiin oo ani isii dhiirigelinaysiin, anigana waan sii faraxsanaanaa. That's why aan u dhahayo inaa adiga faraxsanaatid waxay kaa saacidaysaa waxyaaba aad u fara badan. Taas oo ka mid ah, weligaaga qofna ha dareensiinin dhibkaaga, waa qofkii aan waxba ka qaban karin. Sababtoo ah hadda fiiri, for example, dhibaatadaada waa soo bandhigtay, dad badana u sheegtay. Dadka badanaa u sheegtay way yaryihiin dadka ku caawin karo, laakiin waxaa badan dadka ku dhibaateynaya adiga oo ka faa'iideysanayo dhibaatadaada. Dhaawacaaga yani adiga ha ku ahaado gooni. Qofka aad u dareentid inuu ku caawin karo waa u sheegi kartaa. Taas waa aan u dhahayo farxadda waxay ka saaciday waxyaaba badan. Dhoola caddee, dhoola caddeyntaada waxay dhibaysaa dadka qaar, waad dareemaysaa dadkay dhibaysa dhoola caddeyntaada. Marka noqo qof weligiisa faraxsan, iska dhoola caddeeya, happyna iska ahaada. Aan sidoo kaleeta aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaad tihiin walaalahayga. That's why oo idin dhahayo waxaad dareenteen dhibkayga. Walaalkaaga waa qofka dareemayo dhibaatadaada. Walaalkaaga wuxuu dareemaya dhibkaaga adiga oodan afka kala qaadin, adiga oona u sheegin, wuxuu dareemaya dhibaatadaada. Waa walaalkaaga qofkaas. Run ahaantii waxaad tihiin walaalahayga, familigayga, sidoo kale asxaabteeda. Anigana waa idin jeclahay, halkaanaan idin joogaa mar walbo, waan idin sheekeynaa, waa idinla farxaa, waqti badana wada qaadan doonaa, waxyaaba badana wada share garey doonaa insha Allah. Sidoo kaleeto waxaa jiro dad Isoo weydiiyey ama iga codsaday in aan ka hadlo ani ahaanteyda lifekeyga, inaan furo buug ku saabsan nolosheeda, aan ka sheekeynayo qaabka nolosheeda ee kusoo bilaabatay iyo heerka maanta ay mareyso. Run ahaantii ma rabo in aan taas ka hadlo, weliba heerka maanta ay mareyso iyo heerka ay soo martay intaba ma rabo inaan ka hadlo. Taas waxaan rabaa inay ahaato mid private ah. Waana ku mahadsantii run ahaantii fikirkaas oo aniga ay soo jeedisan in aan idiin soo gudbiyo. Ma awoodo, mana jecli inaan soo gudbiyo, laakiin waa dhici doontaa, waxaa dhici doonto xilli aan idinla wadaagi doono fikirkaas. Xilligaas hadda ma ahan, laakiin way jiri doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya xilligaas inuu noqon doono waqtiga munaasibka ku ah in aan soo bandhigo. Marka maasha Allah, walaalahaygaa tihiin, qalbiga idinka jeclaa meel kastoo dunida aad ka joogtaanne. Waan ku faraxsanahay farxadiina, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad dareenkiina iigu muujiseen, shucuurtiina iigu soo bandhigteen. Taasna aad ayaan idinkaga mahad celinaa, sababtoo ah intaas waxaa laga helaa qof walaalkaaga ah. Marka insha Allah warbixinta qof walba u baahan inuu oo su-aashaas igu weydiinayo hooyo, videoga horeeto dib waa ugu laaban kartaa, waad soo fiirin kartaa su-aasha aniga markaas aad i weydii lahayd meeshay ku qoran tahay. Sababta aan taas u dhahayna wax kale ma ahan, waxaa laga yaabaa dad badan oo ila soo xiriiray in fariimahooda aan arki waayo, sababtoo ah dadka ila soo xiriirayo waa iska badan yihiin, in fariimahooda aan arki waayo. Fariintaada inaan arki waayo macnaheeda ma ahan markaas in aanin ku ignore garanayo, sababtoo ah daqiiqad waxaa laga yaabaa dad cusub inay soo dhacaan oo messageska oo cusub oo ayagana wax weydiinayo amaba inay ila hadlaan rabaan oo warbixin u baahan inay iga sheekaystaan, barnaamij gooni ayagu ah iyo wixii aniga iga caawin karaan intaba. So marka fariintaada waxaa laga yaabaa in aniga aan arki waayo. That's why aniga marka full information, hooyo magaceeda, ciwaankeeda, yani aan dhahay qabiilkeeda, meeshii iigu dambeysay iyo xilligii iigu dambeysay, sababta aan usoo post gareeyay full information oo dhammaystiran. Okay, marka run ahaantii taasna aniga waxaan ka wadaa inaan idinsii sheegayo in aysan dhicin in macnaha anigii adinka aan isweyno, ma fahamtid? Run ahaantii waana mahadsan tihiin 1001 jeer.
Thank you very much.
Dad badan way jiraan oon aan isbaranay muuqaalka markaas soo gudbiyey. Dad badan waa jiraan oo aniga markaas igu soo biiray. Dad badan waa jiraan oo ayagana familka kamid ah oo aan markaasna isbarana, ayagana warbixintooda ay soo gaartay. Anyway, kulligiina waxaa tihiin familkayga, waa idin soo dhaweynaa. Kulli Soomaaliya wadanahay, walaalaa nahay, muslimiina wadanahay. Taasna waa idinkaga mahad celinaya. Sababta mar walba idinkuga mahad celinayana waxay tahay waad iga mudantihiin, sababtoo ah qofkii wax yar kuu sameeyo waa wax yar, wuxuu kaa mudan yahay inaad dhahdid waa mahadsan tahay, ma fahamtid? Marka insha Allah aan noqono macnaha dad qofkii abaal loo galo u mahad celiyo. Qofka maanta markuu wax kuu sameeyo, haddaa u mahad celisid qofkaas, yacni wuxuu dareemayaa in asaga uu wax kuu sameeyey. Laakiin qofkii wax kuu sameeyey haddaa mudnaantiisa sii weysid, waxba ma kuu sameynayo. The more aa marka qofka u mahad celisid, wuxuu kusii gaarsiinaa, ama qofka aad u mahad celisid wuxuu ku siinaa darajo ka mudan, darajo ka badan midda hadda adiga uu ku siiyey. Sababtoo taas waxayna tusaysaa in anaga isa sii jeclaano, qalbiyadeennana aan isku furno, dad walaalaa nahay. Aadan u mahadsantihi. Soomaalida macnaha waa inta badan maasha Allah waa dad isjecel, waa waan fahmali, sometimes haba kala xanaaqaane, laakiin waa dad aad isku jecel. Run ahaantii ma raba inaan muuqaalka aan kusii fogaado. Waxaa idin soo gudbinaya waxay ahayd in aniga idin mahad celiyo iyo sida fariimihiina aan u arkay inaan idinla wadaago, aan idin tuso. Insha Allah hooyo waa idin soo sheegi doonaa haddii aan helo, halkaana idin soo fariisin doonaa, warbixin cada idin tusi doonaa insha Allah. Waa haddii aan helo, Ilaahay ha ka dhigo midii aan helno insha Allah, Ilaahay ha inoo kaso inaan helno. Marka run ahaantii halkaan idin soo fariisin doonaa, si toosaan u arki doontaan haddii aan helno insha Allah. Marka waa kaasa, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii garab istaagteen iyo sida quruxda badan aad ii dhiirgeliseen inaan noqdo qof aad adag, taas oo aan aniga hadda iska aaminsanahay xoogaa, macnaha waa wax yar inaan adkahay, macna kastoo aan iska adkahay, strong aan ahay. Marka insha Allah aad baa idinkaga mahad celinaya. Waa walaalkiina Yaxya Hunter oo idin leh asalaamullahi calaykum meel kastoo dunida ka joogtaan. Mac salaama.